الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley, kaasoo maanta ay salaada ciidda ku oogeen shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley. Waxaana shacabka kala soo qayb galay salaada ciidalfitrida wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe ee Somaliland, siyaasiyiin, culimada kala duwan ee magaalada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintani oo halkaasi kala hadlay dadweynaha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadan soo tukanay Ramadaantii aan soo soolnay naga aqbalo. Keliya waxaan bulshadeenna la wadaagaynaa, wakhti adag bay ku soo beegtay oo abaara. Walaalayaal, lambar 1, aynu amniga ilaashanno oo innagaa ku nool ee aynu amnigeenna ilaashanno. Midda kale labaad inaan kula dardaarmayaa, rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Irxamuu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Dhulka markaas kaga naxariisataan baa Ilahay samada idinka naxariisanaya. Dhammaan dadkeenna danyartaa iyo dadkeenna jilicsan aynu u naxariisanno. Waxaa kale qodob kale kula dardaarmaya, aynu iscafinno. Cafiskaasaynu naxariista Ilaahay aynu ku helaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu roob dhaqsaa ina siiyo. Allaahuma asqina alghaytha waraxma walaa tajcalna min alqaanitiin. Dhammaanteen walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaynoo hayaa aynu isku xidhno. Ducada waa laynaga aqbalayaa. Kalsoonida Ilaahay aan qaadanno, Ilaahay subxaana wa tacaalana wayna waraabinayaan. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada inaga aqbalo.
Khayr baynu ka soo baxnay, bil dhan baynu soo soomana, soo cibaadaysanay. Iyo inaan Ilaahay caasiin. Farxadda nabad ha lagu ciido, ha la ilaaliyo dhaqankeennii wanaagsanaayo sharafteenna. Yaynaan macsi ku camirin maalmaha ka dambeeya ciidda iyo maalmaha ciidda laftooda. Kelmadda u dambaysaan doonayaan ku dardaarmo wax weeye, waad ogtihiinoo adduunyadu way isbeddelaysaa, badxidhan baa dhici kara daqiiqad walba. Raxmaadka Ilaahay noo shubay inaynu wax beeranno oy dadku wax beertaan oy la soo baxaan waxay cuni lahaayeen. Qodobka u dambeeya, amniga aynu ilaalinno. Waddankeennii wax badan baa iska beddelay, waa la ictiraafay, cadow badan buu yeeshay. Qof walba ha foojignaado, ciddaad guriga ka karaynayso, cidda jaarka kulaa, si dhow ha loola socdo, amnigana aad ha loo adkeeyo.
Waa maalin farxadeed weeye. Intaa maayirku yidhi baan la qabaa. Hadalka haddii la dhammeeyo lagama daba tago. Amniga aynu wada ilaashanno. Weliba maalinta ciidda waxoogaa baa yar dhaca. Dadka qaar baa waxay ku yar daraan ciiddii iyo farxaddii, sida dhallinyaradoo kale, waxyaalahaan bannaanayn. Culimmada in badan inooga digtay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaadanno amaawiirta ay culimmadu soo saarto iyo lalala shaqeeyo ciidanka amniga ee boliiska, oo meesha laydin yidhahdo war halkaas sax maaha, iska daaya ama halkaa ku kala taga, inaa aqbashaan insha Allah.
Ciid Alfitri waxaan leeyahay reer Gebeliyow, ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhayr. Waxaynu joognaa goob cibaado. Goobta cibaadadana waxaynala gudboon inaynu ducaysanno Ilaahay. Waxaan horta marka koowaad aan halkan idinku soo gudbinayaa fariinta munaasabadda ciidda ee madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo annaga na soo diray inaanu soo gaadhsiino, guud ahaanna uu warbaahinta kala wadaagay shacbiga Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta farxad inoo ah garoonkan inuu ka duwan yahay siduu ciiddii hore ahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambena isagoo sidan ka duwan oo ka qurux badan inaynu ku tukan doonno ayaan Ilahay ka rajaynayaa. Waxaanu ku dadaali doonnaa in dhammaystirkiisu uu dhammaado inta ka horraysa sanadka ciidda ciiddeeda. Waxaan aad iyo aad aan ugu raacsanahay meeyarka magaalada Cabdirashiid iyo guddoomiyaha gobolka Doob arrinta ay ka soo jeediyeen halkan ahayd in la ilaaliyo amniga. Rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis nabadgelyadu saatee, wuxuu xadiiskiisa wuxuu ahaa qofka haysta, qofka waa bariistay isagoo nabada, isla markaana haysta saddexdaa waqti wuxuu cunayo, lana jooga ehelkiisii, inaan wax ka maqan aanu jirin. Waxaa nasiib wanaag ah dadka halkan isugu yimid inay waa bariisteen iyagoo nabada, inay dhulkoodii nabada joogaan, in dhibaatooyinkii iyo mashaakilkiina soo maray xilliyadii adkaaye hore iyagoo ka raystay oo aan dowladdoodii iyagoo ay dhisteen, ay u halgameen, ay dhiiggooda u horeen, inay halka ku noolanayaan. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay in inta dhiman ee ictiraafka Waddamo kalena ay noo iman doonaan oo ayna ictiraafi doonaan, dalkeenu inuu noqdo dal lagu soo hirto oo la isugu yimaado oo dunidoo dhami ka muuqda. Aad iyo aad ba waa mahadsantiisa noo soo dhaweysay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan maanta waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa maanta ciidda ciidulfitri aan uga faa'iidaysanayaa asxaabteyda, ehelkeyga meel kastoo ku kala sugan yihinba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo ka salaamaya golaha wasiirada ee loo yimiday halkan maanta nagu soo booqday magaalada Gabiley. Waxaan salaamayaa dhammaantoodba, maxaa mas'uuliyiinta gobolka, gudoomiyaha gobolka, maayarka, dhammaantood halkan baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam khayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda waxaan siinaya inuu caafimaad qab, nabad qab iyo barwaaqadan ku jirno Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allah sanadkaas sanadkiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha naga soo jebiyo oo maanta roobkan dul saaran iyo heegooyinkaasi barwaaqiya bashbash Ilaahay nagu dirooriyo, roob dhib waaweyn Ilaahay uuna siiyaan ayaan ka baryaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabteyda. Halkan waxaan sidoo kale si gaara u salaamaya oo aad iyo aad u salaamaya sananka ciidanka militariga Nimcaan Gaxnuug. Waxaan kaloo salaamayaa sananka asluubta Libaax. Waxaan kaloo salaamaya jiinanka Cabdidheere, bileyska, dhammaanba madaxda, muxuu saraakiisha ciidamada dhammaantood halkaas waxaan ka salaamaya. Waxaan leeyahay farxadka ciida, nabadqabka ciida, ammaanka ciida insha Allah, barbar iyo bashaqadan ku jirna sanadkaas sanadkiisana ciid insha Allah inagoo nabad qabna oo barwaaqaysan insha Allah, waddankeena la ictiraafay oo heer sare ah, halkaa ka sii fiican inagoo joogna insha Allah Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilaahay baan saa ka baryaynaa. Asalaamu calaykum.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, magaalada Gabiley.